Saaka xabad tiim nafaqaa baa igu soo kallaado. Waxay tiri wataa la dhisay meesha Burco lagaga dhawaaqay Somaliland. Maasha Allah baan leeyahay, saaxiib. Halkuu saaka madaxweynuhu ka khudbadayna, madaxweynaha madaxweyne ka horreeyay baa dhisay. Khayryada aragtay madaxweyne ka horreeyay baa dhisay. Xukuumaddan maanta cusuba jirta Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaynu uga fadhinaa dadkii inuu dhiso, dadkii isaga taageersanaa inuu qarannimada ku dhiso, qarannimada baro, iskuullo u furo. Cabdiraxmaan taasaynu uga fadhinaa. Cabdiraxmaan kama sugayno inuu guryo kale inoo dhiso iyo waddooyin, ugama baahnin. Dadka inuu inoo dhisaynu u baahannahay, because qarankii la aqoonsataa laga yaabaa dhowaan, madaxweynaha Maraykanku inuu ku dhawaaqaa laga yaabaa dhowaan. Dee innagoo sidan ah in ictiraafkiina inoogu soo galo waa laga yar habooye, ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaan shaqo weyn baa u taallay iyo tiimkiisa uu cugtay. Waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo. Dadkii inaad dhistaan baa laydinka bahayay, jaamacadaad dib ugu noqotaan, dadkii jaamacada geysaan, qaranka bartaan, dowladnimadana bari, weliba dadkaad bartaan qaranku in la jeclaado, qaranku aanu shakhsiga ahayn ee uu yahay maalinba kii joogay in lala shaqeeyo. Innagu waan la shaqaynayna Cabdiraxmaan Cirro, wax dhiba kuma hayno. Wixii ka qaldama waan la toosinaynaa, wixii u qaladay aanu aragnana waanu tilmaamanaa. Mucaaradkii miirka qabay baan noqonanaa. Qarannimada marna kasoo calan gooniyana qaadan mayna, magacyo gooniyana la bixi mayno. Taasi waa iga intaa. Taageerayaasha xusbiga Kulmiyana waxaa leeyahay, maalin waloo Khamiisa ilaa inta hoggaanka sare la bedelayo ama shirweynihii la qabanayo lagu bedeli lahaa, maalin waloo Khamiisa xusbiga xaruntiisa ka soo xaadiriya, gaar ahaan gobolka Maroodisheex. Weliba xafiiska waa layska soo xaadiriyaa, xafiiska waa la yimaadaa, waa in la dareensiiyaa inuu xusbigani leeyahay taageerayaal danaynaya. Nin inuu calanka iska huwado oo sawir iska galo oo qurbajoog iska casiyo, maasar soo sawiro iyo waxa uma baahna. Xusbigan meel weyn baa laga filayaa inuu Cabdiraxmaan madaxweynaha bedelayaa ka dhashaa laga filayaa. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay, muujiya doonistiinna. Aad baan idiin wada mar kastoo joogtaan. Khamiis kasta iyo golaha dhexe ee xusbiga ay noo ballan xafiiskiisa guud ee Hargeysa ku yaalla, halkaas ay noo wada ballana dhammaanteen.